Waxaan ka xorownay gumaysigii na haystay iyo isticmaarkii. Gumaysi kalena waa ku jirnaa hadda oo loo baahan yahay inaan ka xorowno, gumaysigaas oo ah khawaarijta dadka iyo dadkii Soomaaliyeed dhibaatada ku haysa. Ayadaa mudan maanta inaan ka xorowno, ayadaana mudan inaan ku dayanno 13-ka wiil dowladihii Ingiriiska iyo Talyaaniga iska saaray. Waan iska saari karnaa Shabaab ee aan iska saarna anaguna. Waxaan sheegay 13-kii SYL inay maquuniyeen dowladihii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Annaguna maantay aqooni naguma yara, dhaqaalana naguma yara. Waan maquunin karnaa ilmahan yaryar ee aan hooyadood iyo aabbahood ka celinayno inay gowracaan oy qalaan, ilmaha yaryar ee duurka ku jira ee reemiyigii Soomaaliyeed ka duugaya ceelashii ay ka cabayeen, ilmahan yaryar ee diin iyo dhaqan iyo dadnimo iyo caqiido iyo wax ay dugsanayaan aanu jirin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa calunkeenni kuwii daadiyey camal islaam sheegtay, maxay diinta ceeb iyo badeen caado lagu biirshay? Maxay diinta ceeb iyo badeen caado lagu biirshay? Calalkaa madow bay dhaheen calansan weeyaane, cibaaday dadkii uga dhigeen hidda carbeedkiiye, baad iyo canshuur iyo sakay cood ku helayaane, qur-aan lagu cayaariyo nas bay nagu cammeeyeene, caamaday ku baartaan xadiis cilal ka buuxaaye, towxiidka Cali Dheere iyo kooxda la cashaysa carabkooda mooyee ma jiro cunahan muuqdaaye, Cubaadiya inay soo dileen Cali Bani Daalib culimmadii islaamka oo dhan baa diirka ka caddaysay. Maxay hooyo canugay jecleed ciidda ku xabaashay? Maxay aabba cuna raadisay casar dhigeen laami? Intee sheekh cishaha soo dujiyey dilo ciyaalkoodu? Intay ceel ka duugeen daduu coodku ka idlaaday? Imisay rag caan iyo qasheen ciidamadii xoogga shalaa ugu dambaysay Daarunimca? Imisay rag caan iyo qasheen ciidamadii xoogga? Imisaa curyaanoo dartood socod u caalwaayey? Imisaa ciqaabtay marsheen ceerta Yurub dhowra? Imisaa Afrikadan cadiban coshadaha seexda? Ma cid aana dhibin baa ku nool carriga Soomaali? Carshigay ka qoran tahay naftaan celinna maysaane, caag maaha duulkuye, wari aan ceebo ina raacin. Cabsida intaasoo sanaan ka baqaynoon ka cabsanaynoon ka dhuumanaynay, haddana kuma nabadgelin. Waalidiinteennima nabadgelin, walaalladeennima nabadgelin, hantideennima nabadgelin. Qofka ugu yaree Soomaaliyeed qof saaxiibkiiya ama uu yaqaano ma nabadgelin. Cabsidu maxay inoo tartaa? Annagoo South Africa joogna haddaan ka baqno, dadkii Soomaaliya jooga maxay samaynayaan? Waa inaan ku dhiiranno, waa inaan dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya kula jirta nimankaa aan xoog iyo xeelad iyo inta aan awoodno aan uga qayb qaadan.